Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala Allah calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, jumca mubaaraka. Noloshiina nolol macaan badan oo amni iyo amaan Allah ka dhigo. Xalayta waxaan dhegaysanay kulankii golaha wadatashiga qaranka ee ay ku go-aaminayeen dib u dhigidda doorashooyinka. Dib u dhigiddaasi duruuf keentay haba yaraatay inaanay jirin oo ay suuragal ahayd, iska dhaaf 25-kee bisha, 10-keeda iyo 15-keeda in lagu dhammayn kara ayaan aaminsanahay. Doorashooyinka amba maaragtay habka ay arrimuhu u socdeenna hab aad iyo aad loo dedejin kara ayay ahayd. Maalmaha qaarkood waxaa dhacaysa inaan doorashaba la qaban, deegaanada qaarkood in layska dhaafaaba dhacaysa, wix dib layska dhigo. Waxaasoo idilna wax qaranka Soomaaliya u danaynaya ma aanay ahayn, waana ka xunnaha. Waxaan uga xunnahay doorashooyinka daahooda waa dalka meesha uu joogo waxa gaarsiiya. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan nolosha aad iyo aad ay u adag tahay. Doorashooyinka waxaa loogu talagalay inay hoob abuuraan, hoob rajo abuuraan, hoggaan cusub oo sidii wax lagu wada wax ka gedisan keeno inay abuuraan, in dalka iyo dadka Soomaaliya rajo iyo isu imaatin iyo waxwada qabsi iyo maanta iyo berrita inay shalayta ka wanaagsan yihiin inay dareemaan. Intaasoo idil waxaa dhaawaca weyn gaarsiinayay dib u dhici ballaarnaa ee sanadka dhaafay, amba dib u dhigidda ansixe, dib u dhigidda ballaarneed ee sanadka dhaaftay ee doorashooyinka dib loo dhigayo. Marka waxaan leenahay doorashooyinka intaa ku filan intii dib loo dhigay, waa inay doorashooyinku dhacaan oo la dedejiyo oo haddana muddo kale aan lagu sii kordhin. Aadna waa uga xunnahay arrinka xalayta soo baxa. Taa markaan halkaas uga baxo, waxaan rabaa xildhibaanka Soomaaliyeed meel kastoo joogo inaan xasuusiyo: maalinba talada qaranku qof bay la simanta amba qolay la simanta, xaaladna way ku suganta. Maanta talada Soomaaliya madaxweyne lama sino oo xilkiisi waa dhammaaday, xukuumadna lama sino oo waa xilgaarsiin. Waxay la siman tahay xildhibaan Soomaaliyeed oo asagu keeni karo isbeddel intii la doono ah. Hay-adaha dastuuriga ah ee dalka uu leeyahay xildhibaan baa lafdhabar u ah. Rabitaankiisa iyo codayntiisa ayaa lagu tagaa madaxtooyada. Rabitaankiisa iyo codayntiisaan ra-iisul wasaare ku noqdaa magacaabidda kadib. Rabitaankiisa iyo codayntiisaana golaha wasiiradu ku soo baxaan. Ugu horeyn, waxa koowaad ee loo baahan yahay waxa ay tahay xildhibaankaas inuu xurmo leeyahay, tixgelin leeyahay, noqdo nin aan la qasbaynin, la xurmaridaynin, la handadaynin. Waxay soo gaarayso degaan hebel maahayna degaan kale ha tegin, qof hebel maahayna qof kale ha u tegin. Maxaan ku idhahdaa, waxyaaba badan oo handadaad qofka caadiga ku noqon karo, laakiin xildhibaanka meel ka dhacay ku ah handadaad kaliya ku ah inay socdaan. Waxaan leeyahay maantay oo codkaaga loo baahan yahay, haddii hay-adaha qaarkood, gaar ahaan kuwa xilligoodu dhammaaday, ay isku dayaan inay ku caburiyaan, markay codkaaga helaan waxa kugu dhacaya ayaa ka daran. Waxaad noqonaysaa qof aan cad ka noqon karin isbeddelka Soomaaliya ku socoto. Waxaad noqonaysaa qalooca qof aan qaban karin. Waxaad noqonaysaa wanaagga qof aan ku riixi karin. Waxaad noqonaysaa sidii baarlamaankii hadda xilkiisu dhammaaday, mid wixii la doono la marsado oo si uun loo dardaro. Marka waxaan leeyahay miisaanka ugu horeeya oo aad wax ku miisaamaysid in qadarin iyo xurmad iyo xushmad lagu hayo oo aad qayb ka noqon kartid muhim ah isbeddel qaranka Soomaaliya ku yimaado, beritan aad 4ta sane soo socoto cudud ku lahaanaysa baarlamaanka. Waxaa miisaan u ah oo aad ku garanaysaa xurmada, madax bannaanida, qadarinta iyo weynaynta ay kuu samaynayaan hay-adaha kala gedisan. Meeshaa xurmadarro ka dareentid waa xurmadarro qaranka lala damacsan yahay, gaashaan ku dhufo, waa aad samayn kartaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Madaxda warbaahinta qaybeeda kala duwan oo sida midnimada leh isugu timid meesha, marka ugu horreysa waa salaamaya, subax wanaagsan. 27-dii Abriil 2021 shir jaraa'id oo Muqdisho ka dhacay oo Guutaale iyo aan wada joognay ayaan ka sheegay weerar cusub oo saxaafadda ku bilowday inuu bilowday maalinkaas. Hal sanaa laga joogaa markii hadalkaas aan sheegnay, shirkii jaraa'id ka sheegnay. Waa maalintii warbaahinta Mustaqbal la weeraray. Waxaa noo muuqatay nooca cusub ee weerarada ay hadda aan ka hadlayno inay soo socdaan, laakiin nasiib darro waan isdhigannay oo warbaahinta waxay islahayd waxbaa isbedeli doono ama xaaladdu way fiicnaan doontaa. Maanta waxaan joognaa oo halkan aan u fadhinaa inaan cambaareyno weerar xadgudub ah, jirdil loo geystay afar suxufi oo warbaahinta qaybeeda kala duwan ka shaqeynaya, gaar ahaan 5 TV iyo Somali Cable TV. Keliya waxaa dhacay xarig iyo ma ahan xabadka dhulka loo dhigay keliya ma aha.
Inaan isla fahanaa muhiima. Waxa dhacay waa ciqaab jirdil ah, garaacitaan dhiig laga keenay oo u dhiganta ama u dhow nafka qaadis u dhow, waxayna mudan tahay ciqaab. Dalkeenna Soomaaliya ciqaabta jirdilka ah 1985-tii ayaa laga mamnuucay oo la diiday waxaa la yidhahda jirdilka. Xaq waxaan u leenahay in arrintaas dacwad ka samayno. Haddii dacwadeenna gudaha ay ka socon weysana, aan bannaanka geyno, gaar ahaan maxkamadaha xuquuqda aadanaha iyo arrintaas qaadi kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhibanayaashu inay arrintaas diyaar u yihiin oo ay iyagu xaqooda daba joogaan. Xaq ninkii leeyahay daba socdo ma lumaayo, laakiin haddii dhibanihii ama uu cabsanaayo ama uusan rabin ama uusan fahamsanayn micnaha cadaaladda, way adkaanaysaa in cadaaladda loo raadiyo. Bahda warbaahinta meesha fadhisa waxay ka midaysan yihiin si wada jir ah, sidaad maqlayseen, inay cambaareeyaan weerarkaas jirdilka ah, tacadiga ah, xarigga ah, xorriyadka qaadka ah, karaamadilka ah loo geystay afarta suxufi 16-kii bisha, iyagoo shaqadooda gudanaya oo soo tabinaya dhacdo maalintaas magaalada ka dhacday oo bulshada Soomaaliyeed muhiimad weyn u lahayd. Khamiistii waxaan ka qayb galay barnaamij dood ah oo afhayeenka booliisku uu igula jiray. Wuxuu ka sheegay shir jaraa'idna maalinta ka horreysa uu ku sheegay in dadkii dhibka geystay la xiray. Waxaan rabnaa inaan hadalkaas beeninno oo aan sheegno wararka barobagandada ah ee warbaahinta la marinayo oo mararka qaarkood isla warbaahinteenna ay tabinayso in horta aada looga fiirsado. Ninka dhibkaas geystay waxaa la yidhahdaa Fanax, waa taliyaha Haramcad, magaaladuu joogaa, lama xirin. Mana ahaan wariyaasha in lagu maarata dareenkooda lagu dejiyo warar been abuur ah. Waxaa ka horreysay weerarkii Mustaqbal oo isla taliyahaas uu fuliyey, horena aan loogula xisaabtamin. Tacadiyadu waa badan yihiin, waan isdul saarmayaan. Keliya kuma filna inaan inta cambaarayna kala tagno. Waxay u baahan tahay ficil kale. Ficilkaasna wuxuu noqon karaa midka sharciga ah. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan ka codsanayaa bahda warbaahinta in arrintaas loo midoobo aan loo kala harin, dhibanayaashana xaqooda lagu raadiyo maxkamadda. Haddii maxkamadaha gudaha aan ka weynana, aan u gudubno tallaabada ku xigta oo ah maxkamadaha dibadda aan u gudubno. Waxaa ogtihiin in hadda pressure uu socdo, dowladaha taageera Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska iyo amniga, ay wadaan pressure weyn. Dhacdooyinka ka dhacay Hirshabeelle meeshay tageen waa ognahay, weerarka lagu qaaday idaacadda Hiiraan Weyn oo hadda taliyayaasha qaarkood isla xisaabtankood uu socdo, barnaamijyada booliisku lagu taageerayo laftirkooda aan ku qasabna in dib loo fiiriyo. Tan Muqdishona taas kama duwana. Haddii Muqdisho gudaheeda aan ku weyno xaqa iyo cadaaladda aan ku weyno oo maxkamadaheenna ay wax noo qaban waayaan, aan raadsanno xuquuqda aan heli karno ee noo ogolaanayo sharciga caalamiga ah ee maxkamadaha bannaanka wax uga raadsan karno. Waxaana loo baahan yahay in dadka dhibanayaasha arrintaas ay nagu taageeraan oo ay iyaguna xaqooda qayb ka yihiin. Intaas waxaan raacin lahaa aan kusoo gabagabaynayaa midnimada maanta meesha ka muuqata in la joogteeyo. Waxaa loo baahan yahay agaasimayaasha, madaxda warbaahinta inay ogaadaan in wadahadal hoose aan waxba lagu helayn. Marar badanay dhacday, way soo laalaabatay, maalmihii u dambeysay socotay. Arrintaas waa inay dhammaataa. Xuquuqda wariyaha laga galo marka ugu horreysa isagaa iska leh, marka ku xigta warbaahintii laga galaa iska leh, marka ku xigta saxaafadda Soomaaliyeed iska leh, marka u dambaysa shacabka Soomaaliyeed ee warbaahintaas la socotay ama xogta heli lahayd ayaa iska leh. Marka xuquuqdu way isku xirxiran tahay, wayna kala horeysaa. Aan fiirinno dhammaan xuquuqda dhinacyada ay ka kooban tahay. Wadahadalladan hoose oo la leeyahay waxaa loo tagaa taliya heblow iyo waana loo yeeri, walaalayaal, aan iska dhaafnay, xuquuqdeeda aan raadsan. Annagaa soo tijaabinay, waana aragnay, waana ku guulaysanay, guushana way dhowda. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.